Meel ka fog meeshii ay joogeen la keenay, laakiin inta u soo dhabar adeegtay ee form two-gii maanta dhamaysatay, qoladaa hambalyaan siinaya, weliba khaasatan gabdhaha. Waxaan xasuusin ahaan ku dari lahaa, Dr. Buuxane wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii, laakiin iskuulkan geb haddii aan gebtii kusoo noqono, siduu Cali ka dhawaajiyey, waxay noogu tun weyn Dr. Bayle. Maantana aad u jeclaa inuu joogo. Xaalad markaa deg deg ah oo isagoo kusoo kordhay darteed ayuu noogala soo qaybgeli kari waayay. Ilaa xalaydaa telefoonku kusoo hadlayay, aad loogu jeclaan lahaa inuu joogo runtii. Qabanqaabadeedana halkaasuu ka waday. Taasina waxay ahayd inaan intaa yar ku daro arrintaa Dr. Bayle. Haddaan u soo noqdo, waanu kusoo wada jirnay oo runtii sanad guuradan waxaan filayaa August 8-deedii, 08/08/08 bay ahayd maalintii dhagax dhigga. Calaamadayntii baa ka horreysaan malaya, March 2008 kii ahayd oo aan qoladaa ku jiray dhagax dhigga. Maalintan dibaddaan ku maqnaa baan malaynayaa. Afartaa sannadood dee wixii isbedelay waynu arkaynaa. Runtii sanad guuradana waxay ahayd macnaheedu dabaaldegga afarta sano inaad dadweynaha lala qaybsado. Waana Ilaahay mahadi runtii. Sida laga wada dhawaajiyena, wax marka la bilaabo wuu socdaa, oo dhowr qof baa ka dhawaajiyaan malinayaa Jaamacadda Camuud arrinteeda markii la waday. Anuu jaamacad McGill la yidhahdo Canada ku taalaan dhiganayay, annagoo group ah oo weliba reer Awdal ahayd baa discussion baa yimiday oo nimankan may waalan yihiin jaamacad ka hadlaya waqtigan xaadirka ah. Marka waxaan ku leeyahay inaydu ku qufulnaanu 575 sano wixii ay soo qabsadeen oo hadda ah, yani laboratoriyadan, maxaan ku rahdaa, librariyadan waxaad arkayso mar qura ma wada imanayaan. Haddaad waraysto basement hal qol weliba dhulka hoostiisa waxaa laga yaaba inay kiriya ninkaa. Waxaanu nidhi jaamacaddaa markaan joognaa waxay u dabaaldegaysa boorba lagu dul deganaa sanad guuradii 175aad ayuu dabaaldegaysa diisa waayeen kii xagga sare ku yaalla. Marka guryaha badanaa Maraykanka iyo Yurub dhulkaa laga wada faa'iideeya. Gurigoo dhisan hoostana waxaa laga dhigtaa ama bakhaar ama maqsinaa laga dhigtaaba. Marka jaamacada badan baa basement maqsin ku yaalla ku bilaabay. Dee maantana 175 jaamacadda McGill waa ta ugu magac weyn Canada. Marka waxaan ka wadaa wax markay bilaabmaan halkaan bay gaadhaan. Sheekada waa laga soo dhawaajiyey, ku dheeraan maayo. Anigu jaamacad ahaan Eelo, anoo weliba bahdii jaamacadahana ku hadlaya, Cumar ama waa uga dambeyn doonaa isna Camuud, waxaan odhan lahaa ardaydiina markaan la hadlayo, dee waan idin sugaynaa runtii. Waxaan rabaa tartan buuna soo dhex dhigay Doctor Buuxaan buuna soo dhex dhigay tartankii. Haddaan ugu horreeyo Camuud, haddaan ugu horreeyo nasiib baaban lahaa, amba alfabeetkaan ugu horreeyan malanaya Eelo mise Camuuddaa iga horreyn lahayd. Waxa weeye 10-ka arday ugu sarreysa form four markaa kasoo baxdaan, iminka baa layga qoro, waa on the record, form fourka markaa kasoo baxdaan 10-ka arday ugu sarreysa scholarship bay jaamacadda Eelo siinaysaa. Marka maxaa idiin yaala? Dee sidaa 10-kaa u geli lahaydeen. Taas waa mid. Laba eray baan jaamacadda ka odhan lahaa. Jaamacaddu scholarshipyo ay ardayda siiso ayaa jira, ardayda baahan ee aan awoodin, iyo scholarshipyadan ku base garaysan yani meritka ama ardayga dadaalkiisa, oo ardayga class walba ardayga ugu sarreeya semesterka ku xiga lacag laan buu ku dhigtaa. Gabdhaha dhowr jeer baa laga dhawaajiyey. Gabdhahana waxay leeyihiin, gabdhuhu tan hore way ku jiraan oo ardayga ugu sarreeya hadduu gabadh noqdo wuu helayaa. Scholarship gaaraa jira markaa oo gabdhihii loogu talagalay, oo gabadha ugu sarreysa markaa iyadu departmentka iyadna scholarshipka way helaysaa. Mararka qaarkood bay isku soo dhacdaa oo gabadhii tan ugu sarreysay ayaa tan noqon karta. Dee markaa jaamacaddii faa'iido too lacag ba celinaya. Marka waxa weeye saasaa laydinkugu soo dadaalay runtiina, aad baa u nasiib badantihiin.
Ahmiyadda waxbarashada horaa looga soo hadlay.
Laakiin meeshaan raba inaan ka taabanaa waxa weeye deegaankan aynu joogno waxbarashadu waxa uu leedahay ahmiyad aanay lahayn deegaamada kale. Taa horta ina fahman muhiim. Imiga weli waxaan la daaladhacaynaa waa abaarihii u dambeeyey ku dhacay degmada, oo maanta aynu dareensannahay qaxootiyada degan muxuu ahaa Garbada iyo meelo kaleba. Taasi waxaynu meesha ay natusaysaa waxa weeye inaynu bedello habdhaqankeennii hore. Haddii dadku ay bedeli waayeen say u nool yihiin, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddii aad isbedeli weydo maskaxdaas aad u fikirayso, waxaad doonayso, xagga aad u socoto, haddaad wax ka bedeli weydo, dee waxa weeye haddaad qofku indhaha isku qabto, waxa ugu yar ee waxyeelaa waa turaantur, soo saama. Marka aniga waxaan leeyahay in horta marka hore iskuulkani noo noqdo meeshii wax laga bedeli lahaa. Waxaynu bedeli lahaa kowsaynu u fikirayno, markaasa waxa isbedeli habdhaqankeenna, waxa isbedeli nolosheenna saynu u noolahay, waxa isbedeli waxaynu higsanayno. Dhici mayso insha Allahu 10 sano kadib ama 20 sano kadib, dhici mayso in dadku abaaruhu dadku waxba yeelaan, laakiin dhibaatada maanta ay leeyihiin la gaarsiin maayaan. Haddii ilmehenu wax barto oo uu jaamacad ka baxo oo uu shaqaysto, markay u yar tahay reerkii uu ka tegey buu wax taraya. Markay ku xigtana waxa weeye meeshii uu ka baxay ayuu noqonayaa qof ku dadaala oo u maqan oo ka fikiraya. Markaana waxaan leeyahay siduu ka dhawaajiyey Doctor Cali Baxar, 70 sano haddii dhulkani uu ahaa dad waxbarashahaan ka dambeeya dadka kale, haddii aynu inagu saynu speedka ama xawaare haddan ku bilowna ku soconno, waxa laga yaabaa 10 sano ama 20 sano waa wax yar marka ummadaha leegiyo cumrigooda in lagu soo gaara laga yaaba. Waxay saaraan in wixii la sameeye dhisanna ay ilaashadaan, ilmahana sida lala doonayo oo waatii ka dhawaajiye. Haddii halkanna wax lagu baro, idiguna halkan looga furo maqaaxi uu ku qayilo, dee waa wixii loo baray iduguna ka masaxaysaan. Markaa qofku wuxuu noqonayaa qof foosta dabala wax ku guraya, saas wey. Marka waxa idiguna foostada hana xagga dambe ka daloonin. Waxaan leenahay deegaankuna waa inuu isna qaybtiisa ka qaato. Intaa marka laga tago, talabaad oo ah in waxa weeye jaamacadaha laftooda ay ka qaataan qayb, waa run wey. Jaamacaduhu marka laga yimaado in qofku ay tahay meeshuu hiigsanayo, maanta ilmaha ka baxay dugsiga sare haddaanu jaamacad haysan, dee waxay la mid tahay qof ka soo baxay dugsiga hoose oo aan dugsi sare haysan. Inkastoo haddana qofka dugsi sare dhamaysto hadhow ama xirfad kale yeelan karo ama isagu intaa ku jira iskuulka wax uu isbedeli karo, haddana jaamacaduhu waxay u yihiin waa meesha kale ay sii higsanayaan. Jaamacadda Camuud dee waxa weeye annagu imika odhan mayno imigaan bilaabanaa waxqabadkahe, malaha horeba horta way socotay 2 sanaba. Macallimiinta jaamacadda aan ku tababarno ardayduna way ogyihiin, Haykel iyo Cabdirasaaq iyo way la joogeen, waxay u dhigayeen sanadkan iyo sanadkii horreeyey way u dhigayeen. Macallimiinta wax ka dhigta qaar ka mid ihina jaamacadda barnaamij tababar macallimiina ayay qayb ka yihiin oo ay wax ku bartaan. Taas marka waxaad dareemaysaa in waxqabadkii uu bilaabmay. Odhan mayno waxqabadkii Camuud laga filan intaasuu ahaa, laakiin waa bilow. Waxaa kaloo ina jirta, shalay baan ka wada hadalnay Cabdikariim, waxaan doonaya inaan iskuulka loo soo qaado buug, oo maantaba waan ka xumahay inaan xataa Ismaaciil uga horreynay iyadoon buugti keenno, laakiin gaarigii baa wax lagu soo qaaday arday. Marka jaamacaddu waxay u diyaarisay dugsiga buug baan u diyaarinay, waxaan ugu talagalnay 30 kartoona buuga toban sideedda 12 soo baxaya maaha. Waa qof u baahan inuu akhris badan inuu sameeyo, waa qof u baahan in marka uu wixii loo dhigay uu dhammaysto inuu aqoonta sii kordhsado. Taasi waata keentay qofka kasoo baxa boarding uu ka tegi fiican yahay qof kale ee kasoo baxa iskuullada kale dheyga.
Wasaaradda waxbarashada iyo dhalinyartaba sidii aynu lab ugu heli lahaa ardayda, waayo way ka hooseyn doonaan gobolku ardayda sidoo kale ee ama labka meelaha qaarkood dalka. Taas waa mid xaqiiqa ku salaysan oo loo baahan yahay inaan iska kaashano. Waxna waxaanu karaan halka keeni karno oonu samaysan karno labkii, waxna waxaynu u baahannahay dad naga caawiyo ama hay'adaha AT oo sekondariyada iyo UNESCO soo dhintay ayaanu rabnaa inaanu ka kaashano oon horta inagu hawshaan bilaabano sanadkan haddii la si marka June loo qaadayo imtixaanada at least lab magaalada gobolka ku yaalo ardayda ka wada qayb gali karaan ama mobile magaalada iskuullada ku yaalo dhan iyo mid iskuullada kalena ay heli karayaan aanu samayn, maadaama dhulkan ay tahay deegaan badan ay tahay in xaggana loo sameeyo Boorama iyo Boon iyo Dirar oo soo gaara barkiiba Boorama la geyn karaa iyagana maaragtay sidii kolba ay wax noogu soo kooyaan inaan kaa ka wada qayb karnaan wacyigelinaya haddii Ilaha yidhaahdo jaamacadaha iyo wasaaradda waxbarashadaba iyo inardarka baanu yeelano wiigaga soo socda haddii Ilaha yidhaahdo hawshaa bilowno si aynaan saas ugu dhicin. Taasaan ku daraya. Waxaan kaloo Baraarujinayaa waxbarashada degmooyinka kan, waa gudoomiyaha waxbarashada degmada Lughaya, darbada joogta iyo inta kaleba, in gaaraan hablaha scholarshipya la siiyo oo scholarshipkaas uga bilaamaya halka ay joogaan, haddii iskuul tahay ama secondary ilaa heer jaamacadeed baa la wadaa. Pilot project buu ahaa sanadkii dhaweyt, waxaan bilownay sanadkii dhaweyte, laakiin Boorama iyo Boor iyo meelaan ku bilownay sanadka September uu bilaabaya. Marka inaad foomka soo qaadaan oo hawshaasi anagu boqorka ma hayno, yani howlashaa ku mashquulsanahay, adigu xilka ku saaray inaad foomka soo qaado haddii la yidhaaho oo gudoomiyaha waxbarashada.
Baa iga baxay runtii, waxyaalo badan baan kororsaday maanta oo awal dee niyadduna ku hayay iskuulkaasi tayada. Runtii waxa weeye iskuulku wuxuu ka dhaqaaqaa saddex qaybood ka dhaqaaqaa runtii, saddex qaybood. Saddexdaa qayboodba waa inay quwad yeeshaan runtii. Iskuulka waa in la helaa horta midaysan waa in.
Waxaan halkan ku salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay maamuuska xafladda Ged Secondary School oo ugu horeeyo wasiirka ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Lughaya, salaadiinta jaamacadda Eelo American University, Jaamacadda Camuud, dadweynaha sharafta leh dhammaantood wax halkan ayaan ka salaamaya dhammaantood. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xafladda. Xafladda dabadeed iskuulka waxaa furay 2010-kii bishii sagaalaad. Sanad dugsiyeedka ardaydu waxay ahaayeen ardaydii ugu horreysay form one. Iskuulku wuxuu ahaa boardingkii ugu horreeyey ee ka bilaabma gobolkan Awdal. Sidaa daraaddeed waxaa yimiday in ardaydu iyagu lafahantoodu ay la taaqlumi waayeen ama ay la qabsan waayeen boardingka. Aan sanadkii oo dhan ku jirnay sidii loola qabsan lahaa boardingka. Maantana ardaydii ay wadaan inay noqdaan form two. Ardaydiina aaday u fiicnaadeen lana qabsadeen maxay ahayd boardingkii. Ayna jirtay carqalado fara badan oo laakiin naaxiyado kasta laga haystay. Marka waxaan horta aad halkan oo labaad mar labaad aan ku celinayaa salaanta macallimiinta maamuusta leh ee ardayda kor u qaaday, iyaga oo aanan haysan waxyaalo fara badan oo u hirgeliya sida library iyagoona haysan, macallimiintii oo buugaagta manhajka ay dhigayaan oo ku yaraa, haddana u juhdi galay ardayda siday kor u qaadi lahaayeen ama ay u gaarsiin lahaayeen tayada meeshii loo baahnaa. Iyaga aad baan 100% u salaamayaa. Carqalado fara badan oo meesha jirtay way jirtay. Biyo la'aan baa ayaa iskuulka ka jirtay. Waxaa jirtay dhismaha oo ugu yaraabaa jirtay. Waxaa jirtay dhakhtar la'aan oo arday hadduu naga bukoodo waxaa lee waxaan ku qaadnaa ayna jirin. Gaadiidku isagu sidiisa lafahantiisa nagu yaraa. Maanta carqaladihiida waxyaalo badan waan ka baxnay oo waan ka horumaray. Waxaa ka mid ah inaan helno maxay ahayd inuu tahay meel iminka kusiisinta caafimaadka ah, in biyihii ay noo socdaan oo iminka maxay ahayd weli laga guul gaarin, laakiin processkeedii meesha iskuulka ay ka dhex socdaan, in dhismi MCH-kan inta la dhisan ka hadlaya, in maxay ahayd iskuulka la dhisay dhismayaal ay kusoo biirmeen. Wax kastoo horta loo dhabar adeegaana ama loo adkaystaana wuxuu yeeshaa horta ididiiladiisa iyo natiijadiisa. Maantana natiijadii iyo ididiiladii halkan dee waan ka arkaynaayo, waa kan dulba waxaa nala joogta arday form two-ya. Ardayda form two waxay ku hadlayaan saddexda luqadood bay ku hadlayaan: luqadda Carabida, luqadda Faransiiska iyo luqadda Ingiliishka. Saddexda luqadoodba waa lagu dhigaa. Sidaasi daraaddeed maxay ahayd waana boarding, boardingkana waa la garanaya markuu meeshu ay sakar tahay. Waxaa jirta dee ixtiyaajaad fara badan oo weli gaarin dee ididiiladeedii. Waxaan ka codsanaynaa marka gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, maxay ahayd madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, in ixtiyaajaadka iskuulka horumarkiisa waxay nooga qaban karaan ay nala soo garab joogsadaan, ayna wax nooga qabtaan.